Waxay kuu ahayd filawaa iyo waxaan marnaba suuragal ahayn, laakiin dhegahaagu waxay mar guura maqleen jugta qarax aad u xooggan. Fariinta ugu sahlan ee jir iyo maskax wada shaqeeya hidarayaanna waa bermaya halkeebay wax ka dhaceen. Ilama aha inay ku seegto fariinta laamaha amniga iyo baalayaasha xambaarsan indhaha macmalka ee CC camera, balse muuqa koowaad ayaan raadkiisa ka helnay Kiskatarool Afgood. Aan dib idinkuga celiyay, fariintani waxay xambaarsan tahay 4-tii bishan iyo dhacdadii godka Jilacow, waana warbixin cusub iyo bara kantarool oo si ismaqiiq ay ugu soo dhaceen argagixisadu. Laakiin ciidamada sida weyn u ilaaliya xayndaabka Villa Soomaaliya ayaa isla wakhtigiiba bixiyey inay dib uga laabtaan fadhigan. Sooyaalka gaarigan aad muuqiisa kala socoteen kaamirooyinka suran dhinacyada waddada, qorshaha hubintiisa koowaad waxa uu damcay inuu ku maro bar aan laga ogolayn in cid walba ay adeegsato ceelgaabta, balse isla wakhtigiiba ku qasabtay inuu foolka saaro hadba surun kale oo ka fudud filawaaga uu kala kulmay fadhiga. Waxuu maray meelo badan, sidaan ayaa laysku dhex marayaa, laakiin kuuma muuqato sumad gaar ah iyo wax ka duwan wixii aanu ku naqaanay ciidamada amniga. Si dhammaystiran u dhugo markaan qaabdhismeedka raggan isdaba yaacaya ma haystaan xirfad dhammaystiran oo ah raacista gaadiidka gaashaamo, laakiin maalintan waxay u ahayd meelmarinta rag madaxyaweyne iyo falsafad kale oo lagu maray. Muuqa maliibaanayaashan iyo midka loo ekaysiiyey gawaarida NISA ee sambal ahaan hadda ay ka guurtay hay-addu ayaan muuqiisii ugu dambeeyey ka helnay iridka godka oo ah meel argagixisada looga miiso murugo waxay marsiiyaan maatideen. Dhammaadka falka iyo fariimihii ugu dambeeyey argagixisada ayaa noqday waxaysan markii hore maanka ku hayn, laakiin muddo kooban la marsiiyey mudankooda. Haddaba markaynu intaasi joogno, waxaanu aqbalnay in aragtida shacabka ay muhiim tahay, laakiin aanu weli lahayn fariimo shacab oo fududaynaya falalka argagixisada.